Shirka guriga Sheekh Shariif aad saaka tagtay, kadibna inaad ka soo baxday shirkii.
Aniga shirka mana gelin, umana tegin. Dadka oo lagu casuumana ma ahayn dadkaas. Dad culimadii dowladda u fadwo haysay nimankaas ay risaale u dhiibayeen dadka oo anagoo kale u cilmihayn.
Waa garta.
Aniga shirkana kuma jirin.
Adiga laakiin gurigaa lagugu arkay, maxaa qorshaha u tagtay, muxuu ahay?
May aniga guriga waaba ka tirsano sheekh aniga soo isma lehin. Arrin kaloo gaar ah u arrin gaar oo sheekh aniga dhexaysa u tegin, waa shir uma tegin.
Waa gartay, laakiin shirka culimada adiga kula midka aheedaa joogeen, maxaa u tegi weysa adiga shirkaas?
Aniga shiraan ka soo baxaana ma jirin, shiraan u tegana ma jirin, howl in gaara u tegay meesha.
Laakiin shirka maxaa lagugu casuumi waayey adiga, maadaama culimada beesha Hawiye ah, culimadii Soomaaliyeed ah kamid tahay intaba?
Ma taas anigu maartay dadka shirka waday aa warsaysaa, aniga taas malihi, laakiin anigu waxaan u arkayay dadkii uun dowladda u fadwoynaya, culimadii dowladda oo nimankaas fariin u dhiibayeen. Aniga mowqifkayga waa la yaqaan, mogta culimada iyo nin u dhexeeya mucaarad iyo dowlad iyo Soomaaliya nin u dhexeeya aniga waa la yaqaan, mogta.
Waayahay, laakiin waxaa la leeyahay shirkii dabcan waa ka qayb geliyey, kadibna waa iskaga soo baxay shirka asoon dhammaanin.
May, shirka dhaba ma gelin, dadku maba gelin, umana tegin shir.
Waayahay, si guud marka hadda adiga siday wax u socdaan xaaladda waddanka nooga waran, sidee kula muuqataa?
Xafiiskayga lagu imaaha dalka taladiisa markaasaan dhiiba waxaan ka qabo.
Waayahay, dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay wadaan ka waran iyo muddaxileedka hay'adaha dowladda sii gabaab sii noqonaya?
Inay fahantaan rabaa. Aniga wixii aan bixinaayo xafiiskaygaan ku bixinaa, hadda xafiiskayga ma joogo, anigoo xafiiskayga fadha oo protocolkayga laan dhiiba waxaan hadlayo.
Waa mahadsantahay, Sheekh Somo.